Waxaan maanta halkan ka soo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, soo dhowow, jiro joog ayaan ku leenahay. Shacabka iyo ardayda dhammaan haddaan nahay, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhowow, mudane madaxweyne. Mar kastana waxaan ku leenahay horumarka halkaa ka sii wadiyo dadaalka. Waad mahadsanta ayaan ku leenahay, soo dhowow.
Salaan gacalto hooyalaan kugu soo gudbiye ee guulaan barina gaashaanka kaama dhaco. Garab waxaa kuwa weligood raggaan gabanin, guddoonka Jubbalandna gacantaadayoo ka baxe.
Afmadow waxay ahayd halgankan qodob dhexaad bay u ahayd bilowgiisii iyo dhammaadkiisii. In horey loo socdo halkaa deegaanada la qabtiyo in maamuladani dhismaan iyadaa sabab u ahayd. Waxay haddana hooyo u noqonaysaa in bal dhinacaana Xagar baa inoogu dhow iyo ilaa iyo Jubbada Dhexe gelisteeda iyo wixii la qaban kariya howlgalkaana inay lafdhabar u noqoto iyadu.
Socda Afmadahu jannaadiyo bal aragixihii Bu'aale iyo Dhobley kumaado, bal eego daris wanaaga damaashaad ciidda hooyo.
Waxaan aad u faraxsanahay sidaad arkaysiin madaxweynaha laga bilaabo min wasiir, min saraakiil, min guddoomiye iyo barasaab, inta waa arkaysaa inaan labisanahay oo tuuto aan qabno, waad arkaysaan. Waxaan nahay dad dhaarsan oo dhaarsan baan nahay oo raadinayo gobolka magaalo madaxdii Jubbaland ee Bu'aale oo gacanta inaan kusoo celino inshaa Allahu tacaala. Nasrigana wuxuu ku jiraa gacan Ilaahay buu ku jiraa gacan nasriga.
Waxaan hadda ka howlgalna ha ahaato sidii loo socon lahaa iyo sidaan u dhaqaaqi lahayn. Maaragtay shacabkii degmada Afmadowna maaragtay barnaamijka way sugayeen, in muddo ay sugayeen. Shacabkii Jubbada Dhexe ku noolaana maaragtay way soo hadlaayaan, maaragtay way noo gacan haadinayaan, dowladda Jubbaland maxaa ku dhacay yay leeyihiin. Marka soo dhowaada, waan ku soo dhaweynaynaa degmada Afmadow.
Afmadow waa la yimid, warna waa yaallaa, abaabul lagu yaallaa, howlgal lagu yaallaa, socod lagu yaallaa. Wixii kale dib baan ka sheegi doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantihi.